Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qaar ka mid a qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan oo soo bandhigay hub iyo cudud ciidan oo xooggan oo ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadaha soo bandhigidda goobjoog ka ahaa ayaa waxay tilmaameen in loo jihaystay dagaalkii kooxdaasi dalka looga tirtiri lahaa. Deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudugna waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa deegaanku ay qabsadeen dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Shabeellada Hoose ayaa lagu soo warramayaa meel ku dhow deegaanka Califool Dheerana in kooxda Shabaab iyo ciidamada deegaanku ay isku fara saareen. Wararka laga helayo gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay tilmaamayaan in ciidamo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale Shabaab ay ku dagaalameen halkaasi. Wararka dunidana waxaan idinkugu sheegi doonaa 12,000 oo qof ayaa ku martay ama ku dhintay daadadka waddanka Libiya, 11 kalena waa lagu laayahay. Qodobadaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a qabaa'ilka dega gobolkaasi ay soo bandhigeen hub ciidan iyo gaadiid culus oo ay tilmaameen inay qayb uga noqonayaan dagaalka kooxda Shabaab ee ka soconaya bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa lagu soo bandhigay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Jawiil, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shacabka gobolka Hiiraan oo horey ugu suntanaa guulihii dagaalka ay ka gaareen mar kale ay sii laba lixaadin doonaan deegaanada kooxdaasi ay uga sugan tahay dalka Soomaaliyana ay ka saari doonaan. Hubkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu cuslaa oo waayadii ugu dambeysay lagu soo bandhigo, iyadoo cudud xooggan oo caaboon oo dhallinyaro ahna halkaasi ay ka soo muuqdeen. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa ciidamadaasi inay aadaan furimo cusub oo dagaalka ah, islamarkaana la filayo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiintii hadlay, in ay guula ka keeni doonaan. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaabid ka helaya qaar ka mid a ciidamada deegaanka. Wararku ayaa waxay sheegayaan in ciidamada intii halkaasi aysan la wareegin ka hor dagaallo kooban ay ka dhaceen. Saraakiil ka hadashay deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in dagaalka halkaasi ka dhacay uu suuro geliyey in Bacaadweyn oo ah magaalo qadiimi ah oo taariikh iyo sooyaal u leh Soomaalida lagula wareegay. Waxay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab laga saaray oo ka tirsan gobolka Mudug. Arrintanna waxay muujinaysaa hanaanka dagaalka Soomaaliya ka jira uu kusii socdo. Wararka sidoo kale ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu tilmaamayaa in deegaanka Cali Fooldheere uu ka dhacay dagaallo kooban oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa deegaanku inay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen Shabaab, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegay inay duqaymo ka dhaceen. Cali Fooldheere ayaa maalmihii ugu dambeysaba waxaa ka jiray feejignaan xoog leh, iyadoo ciidamada deegaankaasi ay indhaha ku hayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo horey la sheegay inay kasoo gudbeen meel ku dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay ay iminka u muuqdaan kuwo xasiloon, iyadoo deegaanada kulaala bariga webiga Shabeellana meelaha qaar laga soo wariyey in ay duqaymo ka dhaceen. Sidoo kale gobolka Bakool ayaa wararka uu ka helaya barnaamijka Muuqaalka Dunidana waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay dagaalo la galeen kooxda Shabaab. Ciidamada Itoobiyaanka oo ah kolonyo ka soo baxay mid ka mid a deegaanadaasi ayaa kusii joogay degmooyinka Waajid iyo Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool ka tirsan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaalku uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay khasaaro, hase yeeshee aan weli si dhab ah loo ogeyn. Dalka Liibiyana waxaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 12,000 oo qof ay ku dhinteen oo la xaqiijiyey daadadkii ka dhacay gudaha waddankaasi, ku dhowaad 11,000 oo kalena lagu laayahay. Mas-uuliyiinta ayaa waxay tilmaamayaan in weli ay socoto badbaadada, islamarkaana la baadigoobayo dad ay suuragal tahay inay daadadku la tageen.
Maalmihii ugu dambeeyey waddankaasi waxaa ku dhuftay roobab iyo dabaylo iswatay, waxaana arrintani ay keentay in guryo badan ay burburaan, sidoo kalena daadadku ay la tagaan dad fara badan oo halkaasi ku noolaa. Dadka la la'yahay ayaa waxa ay sheegayaan kooxaha badbaadada iyo xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay inay u badan yihiin haween iyo carruur. Muuqaalka dunida ayaa intaa ku dhan. Waa Barrow leh, nabadgelyo.